Shirka Samatalis oo ay qabsadeen haweenka bulshada degta degmooyinka Burco, Qoryaale iyo Gebagebo ayaa laga soo saaray go'aamo lagu horumarinayo deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa shirka haweenka beesha Muuse Cabdi Abukar Axmed ay taageero mug loogu muujiyeen xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Aamine Xasan Samatar, maayirka hore degmooyinka Qoryaale iyo Gebagebo Bilo Jaamac Muuse, Caaqil Jaamac Ismaaciil Ayax, haween iyo waxgarad munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay beeshan ay tahay beelaha ku suntan guulaha xisbiga Kulmiye, iminkana ay taageeri doonaan doorashada madaxtooyada iyo ururada ee mudaysan.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee maanta oo shirka aynu qabsanay ee aynu ugu talagalnay inaynu kaga tashano aayaheena sidaa usoo ajiibteen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaynu nahay dadka Ingiriisku ka yaabay. Waxaynu nahay markii uu yidhi Bulaale Cali Ingiriisku kursiga ku fadhiiso, ninkii yidhi ciidaan la adaa qariiba kursiga ku fadhiiso aynu ka soo jeednaa. Waxaa go'aamadeena ku jira inaynu u muujinno dowladda Somaliland, qarannimada Somaliland taageero, inaynu u muujinno, inaynu taageerno ciidamada Somaliland, inaynu taageerno madaxweynaha Somaliland, inaynu taageerno wixii dalka dani ugu jirto ee aynu ku noolaanayno. Nugul baynu nee dadkeenna iyo awlaaddeena ay ku noolaanayso. Waxaanu samaynay guddi ka kooban 8 xubnood. Waa guddida hagi doontaa hablaha reer Muuse Cabdi, waa guddida aan kala shaqayn doono xusbiga, waa guddida ina xidhiidhin doonto innaga. Waxaa la sameeyey koonkaas, waxaa loogu talagalay dhaqaalahaas in lagu horumariyo hablaha reer Muuse Cabdi ee danyartaa. Waxaa la doonayaa in loo sameeyo shaqo abuur. Haddaynu nahay beelweynta Muuse Cabdi ku dhaqan deegaanada la yaqaano sida degmada Gebagebo, Huguf, Dawacaale Nagagir, Dawacaale Saraareed, Ceeldheere, Balibulaale, Afweyne, Waaba Gaajo, waxaynu maanta aynu cududeenna mug iyo miisaanna la barbar taaganahay xusbiga Kulmiye. Ma bixin doono waxaynaan dhiil ku qoran, ma siin doono cidaynaan sheer la gelin.
Halkan waxaynu u nimanaynu aayaheena ka tashano oo aynu maxay ahayde halkii aynu u jahaysan lahayn, innaga oo weligeenba Kulmiye ahayn oo aynu ahayn Kulmiye baalashiisa aynu ahayn weligeenba, madaxweyne kastaba aanu soo saaray oo Kulmiye ka soo baxayba reerku uu soo saaray. Maxay ahayde iminkana waxaanu go'aansanay inaanu xusbigayagii aanu dardargelino oo aanu raacno. Markaasoo Kulmiye ma nihin, soo isma raacin. Waxaan idin leeyahay saasaynoo ballana rag iyo dumarba. Awalla innagaa soo saaray, xuduudeennaynu ku soo saaro ku dooranay, iminkana halkeennii weeye. Inagu ma guurguurayno, meella uga gudbi mayno. Waxa weeyaan mar kasta inagu dawladdaynu taageersannahay.
Haddii Ilaahay ka dhigo bishu markay bisha u dhammaato kowdeeda, waxaynu qabsan doonaa xaflad 1000 qofa oo rag iyo hablaba la isugu iman doono Muuse Cabdileeya, haddii Ilaahay ka dhigo, oo xisbiguna joogo oo wasiiradu joogaan ayaynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo xaflad 1000 qofa. Caaqil wakaa dadkaad caaqilka u ahayd. Waxaan leeyahay iska ilaaliya urur yar oo aan soo bixi doonin, oo hadduu soo baxana mucaarad noqonaya, yaan laydinla imanin. Labada codba, ka ururka iyo ka madaxtooyadaba, urur Kulmiyaanu siinayna, sawma siina Kulmiye. Caawana waa ismuujiseen, cududiinnii baa muujiseen, hablaha Muuse Cabdee magaalada Burco ku nool baa ismuujiseen, waa muuqateen. Maalinta dambe waa in ciiddu dhaqaaqdo haddii Ilaahay ka dhigo, ciiddu waa inay dhaqaaqdo.
Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hago halkii aad doonaysaan, idinku u baahantiin, inaanan idinku hagin meel qof wato ama qof kale idinku jujuubayo, inaanan idinku kaxayn, inaan idinku kaxeeyo meesha u baahantiin. Haddaad garateen mar labaad aad tidhahdeen nagu celi caaqil Muuse, Muuse Biixi nagu celi, haddaad tidhahdeen waan idinka qaatay, waan idinka qaatay iyo Kulmiye. Mar labaad baan idinku qaadaya, waana idinku kaxaynayaa, waana idinla doonaya halkaad doonaysaan. Dadweynaha oo dhanna waanu kaxaynaya, inta tuulada laynaga xukumana dhammaan.
Anigaa socod ku mari doona insha Allahu tacaala, iyadoo aan ka furi doono wax kasta oo laga taago oo dad gaar lihi ay ka taagaan, waan ka furi doonaa, waayo wax go-aan iga haystaan ma jirto. Iyadoo aan wax go-aan iga haystan inay kalsooni darro guryahayga u tagtagaan oo wax ka taagtaagaan waa mudaro, waa mudaro. Mudaradaana waan ka qaban doonaa, cidda qaladkaa ku jirta tallaabaan ka qaadi doonaa insha Allahu.
Hubka keliyaynu haysanaa waxa weeyaan codkeenna. Codkeenna waxaan jecelay inuu wax inoo jaro, deegaamo waxbarashadeena la geeyo, caafimaad la geeyo, horumar kasta la geeyo insha Allahu tacaala. Marka haddaad Kulmiye inoo soo aragteen, adeerayaal, waxaan leeyahay Kulmiye waxaan uga baahannahay inuu deegaanadeeni dib ugu noqdo.
Reer Muuse Cabdi halkan way ka midaysan yihiin, gamcaha ayay is haystaan. Kulmiye ma nahay? Miyayna siyaasadaynayaan waxaa waxba ka soo baxaynin oo maanta baaba'aya? Miyayna siyaasadaynayaan?
Shirkaynu wuxuu taageersan yahay marka gudaheena laga yimaado Kulmiye, xusbiga Kulmiye ayaanu taageersannahay.
Halkan maanta waxaanu u fadhinaa shir weyn oo aanu leenahay oo danahayaga gaarka ah quseeya. Cududda isqabsada, aynu noqonno tiir bira oo adag. Reerka ugu cududa badan leh ayaynu nahay haddaynu nahay Abakor Axmed. Yaa la ysu dhundhuuman? Waxaynu nahay innagu inta aynu ka tira leegnahay Kulmiye.
Waxaa aada iyo aada u qurux badan sidaan caawa iskugu duubanahay ee aan u faraxsannahay ee aan aayaheenna uga tashanayno, inaan mar kasta isku garab taagnaano, aayaheenna uga tashano.
Qarnigii sagaalaad waxa weeye reerkii dunida xukumayey ee Ingiriis wax la qaybsanayay ee yacni cududa lahaa ee yacni dadku yaqaanladeenna. Inagu Kulmiyaynu nahay. Caaqilkeeda Jaamac Ismaaciil Ayax halkuu inamariyaa baynu marayna.
Waxaynu gelaynaa campaign iyo doorasho. Caawase waxaynu isla qaadanay oo lagu dhawaaqayaa Kulmiye.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idin.